بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayaday 83 ilaa 95 in sha Allahu tacaala. Waidaa samicuu latajidanna bay markaa ayaddu ku xidhan tahay. Latajidanna waad ogaanaysaa Maxamed oo ashadda annaasi dadka kuwa ugu daran cadaawatan colaad liladiina kuwii loo qabo aamanuu iimaanka laga helay, kuwaasi inay yihiin waxaad ku ogaanaysaa alyahuuda nimanka yahuud la yidhaahdo, iyo waladiina kuwii ashrakuu mushrikiinta ahaa. Labadaa qoys baa ugu cadaawad badan muslimiinta, waa yahuudda iyo mushrikiinta. Walatajidanna waad ogaanoo waad heli aqrabahum kuwa ugu dhow mawadatan xagga kalgacaylka liladiina kuwii jacayl iyo kalgacayl loo qabo aamanuu iimaanka laga hela, waxaad ku ogaanaysaa kuwaas inay yihiin aladiina kuwii qaaluu ina anagu nasaara nasaaraanu nahay, Masiix Nebi Ciise calayhi salaam baan diintiisa ku dhaqmaynaa. Daalika kuwaasi biannahum sababku waxa weeye waxaa ka mida kuwa qisiisiina culumo kiniisadaha joogta, wa ruhbaanan kuwa duurka iskaga jira, wa annahum iyaguna laa yastakbiruuna xaqa marka loo sheego isma kibrinayaan. Waxaa loo wadaay jacaylka marka loo qabo dadka mu'miniinta ihi waa dadkii nasaaradahaa ee soo islaamay. Qoladan xabashida Najaasha baa ka mida, Suuriyana qolo ka timid baa jirtay, xagga wafdu Najraanna waa jireen. Qolyaha ciddii ka islaantay mu'miniinta iyaga ugu dhow markay diin noqoto iyo kalgacayl. Amaa yahuud iyo nasaara caadadooda iyo dhaqankoodu waxa weeye, yahuud iyo mushrikiin caadadooda iyo dhaqankoodu waxa weeye muslimiinta inay necab yihiin. Kuwii markaa nebiga jeclaa ee mu'miniinta jeclaa dhaqankoodii baa lagu sheegayaa. Waidaa samicuu marka nasaaradaasi markay maqlaan maa unzila ila arasuuli rasuulka wixii lagu soo dejiyey, taraa waad arki waad ku dhufan isha acyunahum indhahooda tafiidu inay shubi oy socon min addamci ilintaa ka socon, mimaa shay dartiiba ilintu usoo baxaysa carafuu ay garteen min alxaqi xaq ah. Yaquuluuna deetna waxay ku dhawaaqayaan oy odhanayaan rabbanaa boqorow aamanaa rumaynay bimaa anzalta ila arasuuli rasuulka waxaad ku soo dejisay waan rumaynay bay odhanayaan. Faktubna ilaahu qor bay odhanayaan maca shaahidiina kuwa goordhu makhraatiga geli doona ummatu Muxamed ilaahu nagu dar bay odhanayaan. Hadalkoodii bay soo wataanoo waxay yidhaahdeen wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa nu'minu aanaan u rumaynaynin billaahi alle, wamaa jaa'anaa wixii noo yimid aanaan u rumaynaynin oo min alxaqi xaqa, wanatmacu annagoo doonayna welibana an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigayo maca alqowmi asaalixiina kuwa saalixiinta jannada iyo firdowsa iyo camalka u hayo inuuna raaciyo annagoo rajaynaynaa, maxaanaan u rumaynin weeye. Asxaabu Najaashi, Najaashi asxaabaa la odhan jiray baa magaciisa, Jacfar bin Abi Taalib radia allahu canhu markay u hijroodeen saxaabadu ilaa laba jir bin meesha ugu soo hijroodeen, waana Itoobiyada kore wey, heerarna wayba soo gaadheen. Saxaabadii halkaa timid Najaashi markii ay la hadlayeen, ilaa nimankii Quraysha waxay maqleen in saxaabatu Maxamed xaggaa intay tegeen nabadgelye iyo ammaan ay ku heleen, iyaga iyo carruurtoodii iyo dumarkooduba halkaa inay joogaan bay maqleen. Hawshaasi markay maqleen ayay laba nin ka soo dabadireen oo yidhaahdeen nimanka halkaa tagay intaad ka daba tagtaan waxaad tidhaahdaan Ciise waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay addoon addoommada maanta dunida jooga ka mid ah, ama wayba caynayaan sidaa dhah bay deetana yidhahdeen. Markay Camar bin Caas baa ka mid ahaa daahiyay carab ninkii la odhan jiray saxaabigii ahaa markii dambe islaamay. Aduu markay u yimaadeen waa kay deetana Najaashi la hadleen. Bataariqada nimankii la odhan jiray Najaashi wasiiradiisa ahaa yay kolka hore deetana laaluush adag siiyeen. Bataariqadii baa deetana iyaga u yar marxabayso oo tiri waa sax waan idila qabanayna hawsha aad doonaysaan. Markii deetana Najaashi loo yimid ee deetana warkii lagu akhriyay lagu yidhi Nabi Ciise sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasay leeyihiin, yaa deetana waxaa dhacday in Najaashi uu ku yidhi war ma saasaad Nabi Ciise ka aaminsan tihiin? Suuratu deetana Kahfi yaa deetana Jacfar ku dul akhriyey. Kolkaasuu markuu Jacfar ku kol akhriyay Najaashi suuratulkahfi, yaa Najaashi baa ilmeeyeyba ilaa garhkiisi uu qoyey. Himhiimsi markuu bilaabay yaa wuxuu uhi wallaahi waxaad wadataan iyo wixii lala soo diray Ciise waa hal daaqada wax ka soo wada galay, waa qoriga dhulka laga qaado kole isku midka yihiin buu deetana yidhi. Wuu rumeeyey markaa nebiga waa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan nebigu markuu Madiine u hijrooday, ila nebigu isagoo Madiine joogu Najaashi ku tukaday janaasadiisa, waa kii Jibriil ku odhan jiray cabdigii saalix halkaa jooga waa dhintay.
Deetana nebigu isagoo Madiine joogo ku yihi, kaalay walaalkiin Najaashi maanta waa dhintaye, janaasatu ghayb aan ku tukanno. Waxay riwaayaadka qaarkood sheegaan Najaashi wiil u dhalay inuu usoo diray Najaashi ciidan fara badan oo qolada Xabashida la yidhahdana ay la socdeen, oo welibana markaa muslimiin iyo mu'miniin wanaagsan ah. Deetana baddii uu ugu soo daro, risaale intuu usoo dhiibay oo ku yidhi, rasuulkii Ilahi, haddaan maanta ku soo gaari karo lugahagaan dhunkan lahaa. Adugu waa la soo diray, baddii baa deetana ku dhinteen oo halkaasi ku baaba'een baa layidhi. Laakiin waxaa jiray dad Xabashi oo waqtigaa intay hijroodeen saxaabadu markay noqonayeen raacay oo mu'miniina baa jiray, oo dhulkaa hadda ku beermay oo ilaa alaan iskaba degan baa jira, oo lagu odhan waa Xabasho, laakiin halkan kore un ka soo jeeday. Saasay ahayd qisadu. Marka aayaddu tii bay sheegaysaayo ninkaa Najaashi la yidhaha markuu maqlay, bataariqadu way ku diideen kuwii wasiiradiisa ahaa. Markuu xaqa dhegaystay u ilmeeyey, way ku diideen. Deetana waxay yar bilaabeen guux, iskaba guuxa buu yidhi, wallahi inaan waxba idinka yeelina, laaluushkaad nimankan Carbeed ka qaadateenna u celiya buu ku yidhi. Deetana kuwaasuu saxaabadii amni nabadgelyo intuu siiyey baa wuxuu ku yidhi, meeshan intaad joogtaan mu'miniin baa tihiin, annaguna walaaladiin baan nahay, alla idinku dulmin maayo, si nabadgelyo cadaalad deetana ku jooga. Markuu deetana xaqa maqlay buu odhaahdan deetana ay nasaaradu, nimankii nasaarada ahaa ee waqtigaa diintu soo gaadhay bay odhaahdan deetana ku dhawaaqayna lahaayeen, ilaahu xaqii aad noo soo dirtay iyo xaqani waaba isku mid eh, dadka shaahidiinta ee goordhow qiyaamada cadaaladda ka makhraati kaca ilaahu nagu dirsaasay ahayd qisadu. Waidaa samicuu, markay maqleen xaqii, maa unzila, wixii lagu soo dejiyey, larasuuli, rasuulka, taraa waad arkaysaa acyunhum indhahooda tafiidu inay shubaysa min addamci, ilin way ka shumaysaa, mimaa shay dartii carafuu ay garteeno min alxaqi, xaq ah. Yaquuluuna, waxay odhanaya, carabiga yaqaaneen xabashidu, soma garanaysaan carabiga yaqaan, haddayna fahmayn mayna isilmeeyeen, ruuxuuna fahmayn muu ka ilmeyn karaa? Inay wax kale iska galo un mooyaane, sida caadiga ruux wuxuu fahmo unbuu jawaabta ka bixin karaa. Carabiga yaqaaneenoo waad garanaysaa nimankan xabashidii Carabta waxay tegi jireen Yaman bay gumaysan jireen, af carabiga marka way yaqaaneen, ilaa dhan waa kan carabiga ku hadlayaan, weliba Tigrayga loo badaya inay nimankaasi hayeen. Mima shay darti carafuu ay garteenoo min alxaqi, xaq ah. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, rabbanaa, boqorow, aamanaa, waan rumaynaya, faktubnaa, qor bay odhanayaan, maca ashaahidiina, kuwa shaahidiinta ilaahu nagu qor yay deetana odhanayaan, oo kuwa makhraatiga goordhow kici doona qiyaamad ummatu Maxamed ba u jeedaane. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday bay odhanayaanoo laa nu'minu, aanaan u rumaynayn, billaahi alle, iyo wamaa jaaanaa, wixii nagu soo noo yimidoo min alxaqi, xaqa, maxaanaan u rumaynaynin alleh, xaqii noo yimidoo rasuulku ka mid yahayna seenaan u rumaynayn bay odhanayaan. Way rumaynayaan macnuhu. Wanatmacu, anagoo rajaynayna, an yudkhilana, alla inuuna geliyo, rabbunaa, rabbigayo, jannada iyo khayrka, maca alqowmi saalixiina, kuwa saalixiinta macooda khayrkana la geliyo, annagu sidaa rajaynayna, saynaan anagu xaqa u rumaynay, saasay odhanayaan. Alla muxuu ku abaalmariyey? Fa asaabahum allahu, boqor baa abaalmariyey, bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen baa laga abaalmariyey. Maxaa lagu abaalmariyey? Jannaatin baa lagu abaalmariyey, jannooyin tajri ay soconaysa min taxtiha, hoosteeda, lanhaaru, wabiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wadalika kaasina jazaau lmuxsiniina, dadka muxsiniinta sida loo abaalmariyo weeye. Nimanka mu'miniinta ee nasaarada ee xaqa qaatay markuu xaqu soo gaadhay wixii ay yidhaahdeen baa lagu abaalmariyey. Laysa mima camiluu, bal fiir qur-aanku wuxuu sheegayo, camalkoodii ay shaqaysteen, salaad ay tukadeen, soon ay tukadeen, xaj ay la yimaadeen, jihaad ay galeen, istikfaar ay la yimaadeen, qur-aan ay akhriyeen, sadaqa ay bixiyeen, lama sheegin. Maxaa la yidhi? Mima qaaluu, mima qaaluu, mima qaaluu. Haddii towxiidka iyo wixii lagu keena aada rumayso, saacaddaa deetana naftu ay kaa baxdo, saasa Allah kugu abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. La odhan maayo addoonkani haddoon buu islaamnimada soo galaya, muxuu u shaqaysan waaye, la odhan maayo. Faathaabahum allahu, allah deetana ka abaalmariyey, bimaa qaaluu, waxay yidhahdeen baa laga abaalmariyey, kaasay darajo ku muteen. Jannaatin baa lagu abaalmariyey tajri ay soconaysa min taxtiha, hoosteeda, lanhaar, wabiyaal. Suxaraa'u Fircoon kolka iyagana maxaa lagu abaalmariyey? Kolkay yidhaahdeen waa maxay? Aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa markay yidhahdeen, iyagana maxaa lagu abaalmariyey? Towxiidkaa keli ay la yimaadeen baa lagu abaalmariyey. Marka mowqifka xaqa markaad qaadato, ogow jaze iyo wax wanaagsan baad rajaynaysaa, sidaa u garo. Jannaatin baa lagu abaalmariyey tajri ay soconaysa min taxtiha, hoosteeda, lanhaar, wabiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wadalika kaasina jazaau lmuxsiniina, kuwa muxsiniinta abaalkoodii weeye. Waaladiina kuwa marka kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniye, biaayaatina, aayaadka naga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, jaxiiman dadkeedii weeye. Kuwa iyagu aayaadka Ilaahay beeniyey, xaqana ka gaaloobay ee diiday, kuwaa jaxiiman baa lagu abaalmarin doonaa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniye, biaayaatina beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, jaxiimo dadkeediiba weeye.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayo, laa tuxarimuu, ha isu diidina, ha xaaraam yeelina, ayibaati maa shaykiisa wanaagsan axala allaahu, alla uu xalaaleeye, lakum, idinka idin xalaaleeyey. Walaa tactaduu, xadgudbina oo waxaan shareecadu jidaynin idinku haka jid haka dhiganina. Ina allaha, boqorku, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadka gudbayna maba jecle. Wakuluu, cuna, mima kii rasaqakum allahu, alla idinku arsaaqay cuna, xalaalan, xaalo uu xalaal yahay, ayiban, wanaagsan welibana. Wataquu llaha, boqorka ka baqda, aladii boqorkii antum idinku bihi isaga mu'minuun aad rumayseen oo mu'miniin u tihiin. Ayaddu waxay sheegaysaa dadka mu'miniinta ee dunida joogaayay wixii alla xalaal uga dhigay ee wanaagsanaa. Xalaashuna waa shantii arrimood ee la sheegi jiray wixii ku bannaanaaye, inay mu'miniintu halkaa ku daystaan inayna xadgudbin oo wax alla xalaal uga dhigayna xaaraam ka dhigin waa tacadigii, wax alla xaaraam ka dhiginna aynan cunin taqsiirkii weeye. Waxay aayadda kalena kuu sheegaysaa wixii xalaala alla idinku arsaaqay isagoo xalaala cuna. Wixii risqi iyo nafci idinku jira waaba xalaalba. Wixii risqi iyo nafci wanaagsan idinku jira waa xalaal. Alla ka boqdo, Ilaahay rumeeya, saasaa laydinka. Aayadda qisada waxay baa la yidhi saxaabada bar ka mida oo nimankii wan wanaagsana welibana ahaa yaa nebigu maalmaha ka mida sala allahu calayh wasalam uu wacdiyey, naartuu uga sheekeeyey, qalbigoodii baa xanuunay. Markaa aadna nebigu waa u wacdiyey waxa aakhara inooga horeeya, jidka siraadku noocuu yahay, jahannama waxay tahay, awoodda Ilaahay, mu'miniinta waxa lagu qabsado, dadkii hore sidii loo cadaabay, haluma jar. Alaabtaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam kusii daayey. Qalbigoodii baa xanuunay, markaa wuu jilcay. Cabsi waxaa gashay malaha duniduba ku badbaadi kari maysaan baa gashay. Saxaabi saxaabada ka miday deetana gurigiisii waxay ku shireen oo ay go'aan isugu gaadheen inaysan haweenna guursanin, hilibna cunin, xiniyaha iyo xubinka tarankana iska jaraan, habeenoo dhanna salaad u taagnaadaan, soomkana deetana ay badsadaan, dumarkana aysan u dhowaanin, maryo qallabsanna ay xidhaan, sidaa nolosha ay ku dhamaystaan. Saxaabigu gabadhii gurigeeda lagu shirayay buu yimid. Ninkaaga warkaasa iga soo gaadhay buu ku yidhi. Gabadha markaa way xishootay, waxay ku tiri haddii warkaad ii sheegaysaa rasuulka Ilaahi Cuthmaan kaa soo gaadhay, alle warkaasi waa dhab bay ku tiri. Marka ninkeediina sirtiisa inay fashana weydiisay, nebigana mayna been u sheegin calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa waa u yimaadey, saxaabigii baa gurigiisa yimid, wuu maqlay nebiguna soo ziyaartay, wuu cararay, nebigu u tegey. Kolkaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi miyaydaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa sidaa ku sheekaysanay oo idaan go'aan ku gaadhin? May, waan ku gaadhnay buuri. Dhegaysta buu ku yidhi haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi aniga sidaa idinku aad go'aan ku gaadheen inaad rabtaan alla inaad ugu dhawaataan, aniga la ima amrin. Aniga waxaa lay amray wixii shahwadeeda iyo naftaydu ay ku qaadanaysay alla ii bani inaan qaato. Dumarka waan guursan, habeenkiina qayb baan ka seexan, hilibkana waan cuni, waan soomi, waana afuri. Sidaase aniga diinta laygu soo dejiyey amraysaa. Haddii sida aniga laygu soo dejiyey waa sunnadeedii iyo wadadeedii axadkii diidaayey isagay u taallaaba nebigu sala allahu calayh wasalam deetana uu ku yidhi faman ragiba can sunnatii falaysa mina, aniga waddadeeda kuma socdo. Saxaabadu markaa way tooba keeneen, way ka soo noqdeen, iyaguna khayrun bay doonayeen. Mu'miniinta markaa waxaa lagu canaano oo la leeyahay wax alla xalaal kaaga dhigay oo wanaagsan intuu shaydaanku kaa qaalib noqdo ku dhibo yuusan ku dhaafinin. Wacdi fiican baad dhegaysan, qur-aan fiican baad akhrisan, go'aan waxaad ku gaadhay dembigaaga iyo xumaantaadii markaad xusuusato inaadan caawa indhabereg isku siinin. Bun baad cabbi, shaah baad cabbi, waad wadi dikriga qur-aankaad wadi, istikfaartaad wadi, nashaad baa ku geli. Sagaalka dambe markay tahay ama saddexda dambe indhuhu sida caaga isku kaa dhegi. 30 daqiiqaan saa yar odhanoo salaadan u kici, lixdii barqinimaad soo kici deetana waaba salaada ku caddaatay. Gaalku muxuu doonay? Natiijadu doonaya maxay ahayd? Inuu salaada subaxun caawa ku dhaafay ma isagu ahayd kolkii hore, laakiin siduu kugu sheekaynayo waxay ahayd alleelah caawa dembigaagii kafaaradii lagaa rabay kala imo oo he istikfaarta la imo ku lahaa. Laakiin hagguu ku geeyey inuu waajibkii lagugu lahaa ku tallaabiyey, salaadii subax ba inuu ku tallaabiyey. Marka taa lagaama doonayo habeen oo dhan soo jeed laguma le, laakiin habeenkii seexo, inta badan seexo, in yaroo ka mida soo kac. Maalinkii noloshaada o dhan deetana debaro, shanta salaadood ha ka tegin. Carabkaaga wixii kastoo xalaala ku cun, dikriga Ilaahay deetana isna ku xus. Soonka wakhtigee tabartu kuu saamaxdo soon, kolkay tabartu kuu saamaxdana iska afur. Dumarka markay shahwa ku qabato ka shahwo guud haddii xalaashaada haysato, sidaa kaga tegin adduunyada la leeyahay. Bal nebigu wuxuu raacay sala allahu calayh wasalam diintayda ka mid ma aha kuwa la yidhaahdo duurkay galaano Noloshoodii halkaas u hibeeyeeno, saasay yeelayaano, dumar u dhowaan maayaano, hirib u dhowaan maayaano, wax kale u dhow. Diinteeda taasi ka mid ah buu Nebigu sala Allahu calay wasalam u raaciyey. Diintiisu maxaa la rabaa? Waa inuu qofka mu'minkii mujaahid noqdo, adduunka dhexdiisa mujaahid ku ah. Xaaraanta markuu arko waa inuu ka leexdo, salaad la'aanta markuu arko waa inuu ka leexdo, dadku hurdad u macaanaatay waa inuu ka soo kaco, dadkoo deetana shaqaysanaya waa inuu garab galo shaqaysto, xalaashi waa inuu deetana qaato, kuwii iska caajisanaya dadka beriya waa inuu ka noqdo oo isagu waqti geliyo, waa inuu noqdo qof muttasiloo toosan oo meel walba marka lagu arko waddadii saxda qaadiyo qudwa waa inuu deetana mu'minka noqdo. Lama raba labada wada dhinacan u dhac, ama balaayo iyo macaasi ka shaqee, ama ma ahe masaajidka intaad isku murgo gaaftood saa isugu xidhan goor uu ruuxii soo galaba aad qalbiga ku qabatid kana kaa yar ducaysanaya jeebadaha u yar dhaway ha ku ridiye. Haba lagaa ducaysan maayo adiga ma imaanka kolka dambe intii lagaa qaado bad waalan. Lama rabo sidaas. Masaajidka gal, qiyaamleelka tugo, adkaarta akhri, qur-aanka akhri, 10 jus, 5 jus, boodo intaad magaalada gasho, shaqo xalaala soo shaqayso, soo yar dhidid boodhkaa kugu dhaco, xaafadaada gal, isku soo rogo, soo diga rogo, soo noqo, wardigaaga bilow. Waka 3 saac shaqee, 2 saac shaqee, 1 saac shaqee, sidaa noqdo kollaba. Laakiin waxaa iyaga wadaadadu dhaqan ka dhigteen waa horena soo bilowday ee ah ninka wadaadka inuusan shaqaysanin, hada laysa min addiin, taasi diinta ka mid maaha. Waa waxa diinta duleeyey, wadaadada loogu caayay, arjalnimadu ka bilaabatay, waxaasaa ummadda kharibay. Saasaa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahaayow, laa tuxarimuu, haysu diidina, iska xaaraam yeelina, ayibaati maa kiisan wanaagsan axala Allahu alla idiin xalaaleeyey, lakum idinka laydiin xalaaleeyey, walaa tactaduu, xadgudbina, ina Allaha boqorku laa yuxibu ma jecla almuctadiina, kuwa xadka gudba ee wixii xalaasha u ahaa barh ka mida iska tuuro, anu ma cuno ma geya yidhaahdo. Wakuluu cuna mima kii rasaqakum Allahu alla idinku arsaaqay cuna, xalaalan xaalo uu xalaal yahay, ayiban oo wanaagsan. Qofka mu'minka ee dunida markuu dhex marayo masaalixda dunida iyo mafaasideeda iska ilaaliya, kaasaa aad uga ajir badan ka intuu meel suufi ku noqda meel bannaana iska fadhiya waxanba war ka haynin. Mu'minka mu'miniinta dhexdooda dhex socda, dhibkoodana ku sabra, khayrkana u sheega, kaasa aad uga ajir badan, sida ogaada. Laakiin wadaad meeluu hambab ku ahoo caawna qur-aan iska akhrisano, maantoo dhan istikfaar wadiyo, laba ruux bay isu imanaynin, waxaa ka khayr badan 100%, hadda 90% ma 100% mu'minka cibaadadiisina la imanaya, bulshadana dhex gelaya, xaqana u sheegaya, dhibkoodana ku sabraya, deetana waddadii xaqeeda aan ka leexnin, kaasa aad uga khayr badan, sidaa u garto. Walaa tactaduu, xadgudbina, in Allaha boqorku laa yuxibu ma jecla almuctadiina, kuwa muctadiinta ah. Wakuluu cuna mima kii razaqakum Allahu alla idinku arsaaqay, xalaalan xaala uu yahay, xalaal ku cuna, xaaraan ha ku cunina, ayiban wanaagsan. Xalaasha iyo ayibadu waa islaazimaana. Wattaquu llaha, boqorka ka baqda, aladii boqorkii antum idinku bihi isaga mu'minuun aad rumayseen. Allaha ka boqdo, xalaasha cuna, macnaa loo jeedaa sidaa weeye. Laa yu'aakhidukum Allahu, alla idiin qaban maayo, bilagwi bilaashkii, fii aymaanikum dhaariina dhexdhacay, walaakin alla yu'aakhidukum wuxuu idiin qaban bimaa caqadtum waxaad gunuteen alaymaana dhaaro. Fakafaaratuhu, kafaara gudkeedu, icaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudinteed mooye, min awsati maa shaykiisa dhexdhexaadka ah, tucimuuna aad quudisaan, ahliikum dadkiina, xararkiina, caasaskiina, aw kiswatuhum ama hugii, aw taxriiru raqabatin ama qoor xoraynteed. Faman lam yajid, qofkaan helin arrimaha la soo sheegay, cuntadii, kiswadii, qofkaan helin iyo qoortii oo la xoraynayay, waxaa lagu yeelanayaa fasiyaamu 3 ayaamin, 3 cisho soonkeed baa lagu yeela. Daalika kaasi kafaaratu aymaanikum, dhaarihiina kafaara gudkeedii weeye, idaa xalaftum markaad dhaalataan uu suuroobi weydo, xinfiga yimaado. Waxfaduu aymaanakum, dhaarihiina xifdiya oo ha iska dhaaranina. Kadalika sidaasaa yubayinu Allahu alla u caddayn lakum aayaatihi buu idiin caddayn, lacalakum tashkuruuna, inaad shukridaan baad mudan tihiin. Waxaa loo jeedaa dhaaru waa saddex. Suurata Baqara suminaan kusoo marin, imisay ahaayeen? Marartu laa adri, saddex bay ahaayeen. Maxaa loo kala jeedaa? Yamiin laqwi, yamiin lghamuus, yamiin lhe macquudtii la odhan jiray bay ahaayeen. Yamiinulghamuusi waynu soo marray baan malayn. Yamiinu laqwina waata waa dhaarta aad wax iskaga dhaaranayso, wallahi inaan sidaa yeeli, wallahi inaan sidaa yeeli, wallahi inaan sidaa yeeli, waa hadalkunbaa bartay, yamiinu laqwi baa la yidhaahdaa. Taa inta badan toobadkeen iyo istikfaar baa loo rabaa, oo de hadal ku bannaan buun hadalkaas ahayn inaad dhaqan iyo caado ka dhigato. Laakiin waxaa jirta yamiinulmacquuda ta dambe oo kafaaradu ka waajibayso, shay mustaqbal aad ku diidan tahay, shay mustaqbala yaad ku diidan tahay, sidii saxaabadu ay yeeleen hadda aan ka sheekaynaynay.
Xubinka tarankan jari baa isku waafaqseen, isku dhaarteen, soo maha? Ama weligay waan soomayaa baa isku dhaarteen, soo maha? Ama weligay cuntada noocaasa ma cunayo. Maxaa nebigu amray? Cuntadii cuna, xubinkiina jarina, habeenkiina seexda. Hadalkaas soo dhaar muuna kolka hore ahayn. Maxaa ka daba yimid? Dhaartii waa la buriyey, soo ma? Ilaan dhaarta buritaankeedu ficilkii la iska rabay oo la samaynin baa xinfiga la yidhaahdaa. Wallaahi baana masaajidka ka baxnin baa tiri, waad baxday. Dhaartii ma jebisay mise maada jebinin? Waa jebisay. Dhaarta haddaad jebisaaye bilaash ma aha, kafaara leeda wax la yidhaahdo. Kafaaradaasi sida aayaddu kuu sheegtay weeye. Kolka u horreysa maxaad samaynaysaa? Min awsati maa tudcimuun, waxaad reerkiina siisaan qaaliga mooyaane dhexdhexaadka, kiisa dhexdhexaadka ah yaa 10 miskiin la siinaya. 10 miskiin baa qada laga bixin, 10 miskiin baa casho laga bixin, ama qureec baa laga bixin. Hadda waa markaad tidhahda waa maxay, ninaad walaala tihiin ama ruux baad isku dhacdeen, wallaahi baana dib kuusoo wacayn, isla daqiiqadii xaajaa ku qabato, ma waa laabaa tira, waad ka garaacday. Halow halow, marxaba sheekh, dhaarti baa kuu taalla, waa jebisay, soo ma? 10 miskiin baa lagaa rabaa inaad quudiso. Cashaad ka bixin ama qadaad ka bixin ama waxaad ka bixin maxay, ama qureec baad ka bixin. Nin walbana waa inuu dhergo, suququr ma ah ya laba midho canjeera lagaa rabi maayo, suququr lagaa dhigi maayo. Waa qodob. Haddaad weydo dhar baad u gadaysaa. Dharkaasi markaa fuqahadu waa isku hor khilaafsan yihiine, waxay salaadu ku guddaa ku fiican tacriifka, tacaariif fara badan baa jirta. Kiswadaas maxaa loo jeedaa? Maa tasixu bihi salaatu, saasaa fiican. Oo ninkana hal maray salaadu kaga ansaxdaa, haweeneydina laba maray kaga ansaxdaa. Marka inagu eega hal mara laguma tukada, sida qaalibkii maxaa lagu tukadaa? Xabad khamiisa hal mara wuu noqon karaa isagu, soo maa? Ama shaar iyo surwaal baad geli, 10 miskiin baadna siinaysaa. Maisbaanay? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa maxay? Taxriiru raqabatin, addoon baad soo qaban mu'mine ahoo welibana waad xorayn, waad soo gadi, waad xorayn. Hadda ma hayna inagu. Waxaa kuugu xigay fasiyaamu halaathati am 3 cishaa la soomi. Haddii intaasu kuu suuroobi weydo, 3 cisho Ilaahay leeyahay baad soomi. Saddexdaa cisho dabadeed bay kafaarada deetana kaa gudmaysaa sida uu galo. Weliba markaad khayr ku dhaaloto, inaadan khayr samaynaynin, inaadan ruuxa walaalkaadan xidhiidhinaynin, inaadan waxaa siinaynin, inaadan macruufkaa wanaagsan qabanaynin, waxa uu sunno ama sida fiicanba ay tahay inaad dhaarta jebiso ood kafaarada la timaado, shaygii khayrka aad ka dhaaratay inaad la timaado, sida laga raba sida weyn. Adigoo saddexda shay ka cararayan ruuxii bini aadamka intaad goyso xidhiidhka weligaaba ha u goyni, lagama rabo. Xidhiidhka soo celi, laakiin saddexda isha soon, ama 10kii miskiin qadada ka bixi, ama 10kii miskiin huga sii, ama maxay qoortaa xoreynteeda deetana ku dadaal. Sidaasaa looga jeedaa, sida u garo. Laa yu'aakhidkum Allahu, alla idiin qaban maayo, bilaqwi, bilaashkii, fii aymaanikum, dhaariina dhexdeeda dhacayay, walaakin yu'aakhidkum, alla wuxuu idiin qaban, bimaa caqadtum, waxay gunuday aada gunudeen, alaymaana, dhaarahaan u gunudeen. Wallaahi baana aabba waxaa ku siinaynin, uu ku beer laxawsad, wixii baad siisay waad burisay dhaartaadii. Fakafaaratu, sida looga kafaaro gutaay waxa weeye icaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudinteed weeye. 10 miskiin yaa beriis fiican laga bixinayaa waaya. Min awsati maa, shaykiisa dhexdhexaad, tucimuuna aad quudisaan, ahliikum, reerkiina. Welibana min awsatida marka qaarkood waxaa lagu fasila kiisa wanaagsan. Aw kiswatum, ama hugii la gelinaya, la siinaya dumarkiina iyo carruurtiina. Carruurtaada waxaad u quurtee huga ah ee dhar la xidhanaya ama dumarkiina kaasaad siinaysaa. Aw taxriiru raqabatin, ama qoor xoreynteed baa lagaa rabaa. Faman lam yajid, qofkaan karin arrimaha la soo sheegay, waxaa lagu leeyahay fasiyaamu 3 ayaamin, 3 cisho soonkeed. Daalika, sidaa hadduu yeelo oo saddexda cisho soomo ama intii ka horreysay uu yeelay, kafaaratu aymaanikum, dhaartiina kafaaradeedii weeye, gudkeedii, dembigii baa lagaaga masix insha Allah. Idaa xalaftum, markaad ku dembaabtaan dhaarta ood la timaadaan dhaartii, waxfaduu, xifdiya, aymaanakum, dhaarina xifdiyo, haska dhaardhaaranina. Kadalika, sidaasaa yubayinu Allahu, alla idinku caddayn, lakum idinka, aayaati, aayaadkiisibuu idin caddayn, lacalakum tashkuruuna, inaad shukridaan baa laydinka rabaay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii sharafta lahaayow, inama alkhamru, khamrigu, waalmaysiru, iyo turubku, iyo walansaabu, ansaabtu, sanamyadu, waalaslaamu, qalimaantii iyo leebabkii meesha lagu tuurayay, rijsun, isku door dhammaantooda waa dulli, min camali shaydaani, shaydaanka waddadiisa ay tahay. Fajtanibuuhu, ka dheeraada oo Lacalakum tuflixuuna, inaad liibaantaan baad mudan tihiin. Khamrida luga alcarabiya waxaa la yidhahdaa maa khamra alcaql, caqliga wixii bedelan baa la yidhahdaa. Ama biyahan ha ku bedelaan, ama carrada dhulka intaad rugtaa ku bedesho, ama jaad cun, ama khamri cab, ama biyo kulul cab, saa doontaba yeelo, adigu khamrida wixii ku bedelaa qalbigaaga khamri baa la yidhahdaa. Maysirkuna waa turubka. Turubkaad garanaysaa soo maha? Marka turubka la ciyaarayaay asbaab siyaabo badan baa loo ciyaaraa. Marka ama turub adigu dheo magaca turub ha kuu ahaado, ama shax dhe adigoo shax ha kuu noqdo, ama durmad ha nardi baa iyada luga alcarabiya la yidhahda, ama durmad ha kuu noqdo. Wax kastoo lacag lagu kala qaata laguna ciyaarayo unbaa shax, unbaa maysirka hadda loo jeedaa. Moodin maysirkii caadiga waagii carabtu ku ciyaari jirtay lababa haya kii laftiisa. Maysir maxaa la yidhahdaa? Shaygan waa inay mubaadala ku jirto, lacag waa inay ku jirto. Adigu godkan markaad gasho waa inaan lacag kaa helayo, markaynu kala badina lacag waa in halkaa taallo. Shaygaasi isna waa xaaraan. Khamrida oo maankiina bedelinaysana waa xaaraan. Asnaamtii geedihii la qorqoray ama dhagxaantii la caabuday ka ganacsigeeda ku mashquulkeedana waa xaaraam. Leebashii meeshii la gelgelinayay asanamku meeshuu joog hore baynu suuradda awalkeeda ku soo marnay la gelgelinaya ee deetana lalahaa markay soo baxaan baa tafaawul lagu dhisay, ama waan bix ama waan jooga, samayna soo marin, kaasina waa xaaraan. Intaasoo la isku daray waddada shaydaanka weeye. Haddaad markaa rabtaan inaad mu'miniin noqotaan, waddadaa shaydaanka iskaga dheeraada oo lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan, saasaa loo wadaa. Marka waad garatay aayadda dambe ku fasiri doonta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahaayo, inama alkhamru khamrigu iyo walmaysiru turubku walansaabu geemkaa la mida turubka, geemka la ciyaaro soma arka isaa loo ciyaarayo, haddii lacag lagu kala qaadanayo waa maysiru. Alla shareecadu macaana u fiican ah, wakti kasta oo joogto waxaad hayso way kaaga shakeeno. Waktigaasoo maysirku ma jirin, geemkaa ka mida. Geemkaasi marka ama niman burar wato oo la dagaalamaya aad ku ciyaartaan, ama kubad ha lagu ciyaaro, ama waagii carruurta lahayd koox tuuga iyo koox boolisaba ha noqdaane, waxa aad ku ciyaaraysaan oo dhan haddii lacag lagu mubaadala, lacag hadday ku jirto bas wey, waa lagu kala tegay sheekh, saa u garo. Waxaa la ciyaaraya gacanta laga ciyaaray weeye. Marka kaa gacanta laga ciyaaray hadduu kubad yahay bal ka waran. Kaa gacanta laga ciyaaray markuu kubad yahay gacanta laga ciyaarayo iyo marka qoobka laga ciyaarayo farqi weyn baa u dhexeeya. Baad saa u taqaanaa culumay. Kubadda marka qoobka laga laaglaagayo way ka xukun fudud tahay markaad gacanta ka ciyaarayso, isku mid maaha, iskumana dhowaa. Markaad kubadda gacanta ka ciyaarayso ee lacagna lagu kala bedelinayo iyo markaad kubadda lugta ka ciyaarayso ee lugta lacag lagu kala bedelinayo isku dembi maaha, isku shaqana ma aha. Kubadda lugta laga ciyaarayo shuruud iyo waxbaa loo qaydqaydaa. Sababkuna waxaa weeye in qoobka lagu ciyaaraa bannaan sideedaba, qoobka in lagu tartamo, halkaa intii wax la dhigtay in orod lagu gaadho ama faras geela lagu tartamo, taas way bannaan tahay. Laakiin gacantaada inaad turub ku ciyaarto iyo turub wax la mida inaad ku ciyaarto, taa kollaba ma bannaan, iyaga xirfaddaa lama bannaana. Saa u gartaysa farqigaas u dhexeeya. Inama alkhamru khamriga iyo walmaysiru turubka iyo walansaabu asnaamtii ee walazlaamu qalimadii meesha lagu rarebayay, rijsun dhammaantood waa dulli, min camali shaytaani waddadii camadka ee shaytaanka ah, ee fajtanibuuhu ka dheeraada oo lacalakum tuflixuuna inaad liibaantaan baad mudantihiina. Waa ka marka inamaa yuriidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu doonayaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiida alcadaawata colaad inuu rido, waa kow, waalbaqdaa'a iyo cadho. Goormay dhici? Fi lkhamri, bisababi lkhamri, khamrida cabitaankeeda iyo walmaysiri markaad turubka ciyaartaan. Wayasudakum uu idinka celiyo can dikri illahi, dikriga ilahi asbaabtan idinkaga celiyo, iyo wa cani salaati, salaadiiba laydinkaga celiyo. Fahal antum ma tiidin muntahuuna kuwa ka tegaya arrinkaa marka laydin sheegay ma tiidin? Ha nacmu meesha Cumar odhan jiray. Haddaba baasha khamrida la yidhi markii la cabaayay dhaqankeydii caadadu markuu ruux sarkhaa muxuu samayn? Waanu dadka laayin soo maaha. Alcadaawatu wata horto. Albaqdaa'una waa maxay? Turubka markaad ciyaarto ama bahalkii see laisu qalgelin jiray ee Soomaalidu taqaanay kaa marka la ciyaaro, ama maahe shaxdii lacagta lagu kala qaadanaya la ciyaaro, ee ruux laga adkaadee lacagtii laga qaado, ee haddana maalkii maalin labaad laga qaado, ee maalin saddexaad laga qaado, ee maalin afraad laga qaado, qalbigiisa maxaa gelaya? Ninkaa marun ka arsa soo maaha. Albaqdaau mayna sida ahayn. Ilaahu hebel maruu gacanta geli, waa ninkan booskayga u xaraashay weeye. Maxaad ku diriso commission kaaga badiyey? Albaqdaau sidaa weeye.
Ruuxaad booskaaga ka gadato colaad miyaad u qaadeed kaash ku kala badataan? Mayso maaha. Laakiin kan turubka kaaga dheereeya markaad booskaagii gado ama lacagtaad maanta haysatay lagaaga dheereeyo oo tu kale lagaaga dheereeyo oo caawa deetana lagu diro waaguna kugu baryo, qalbigaaga maxaa gelaya? Cuqdad berri ah. Bal hadduu berri ciyaarta aad isugu timaadaanuu soo geli waayo, gar baad u dhigan ama waa dili amaad feeri, soo maaha? Albagdaau sida shalay baad iga badisay, maanta maad nabadgelin, maba noolaan kartid baad leedahay. Marka albagdaau wataa. Arrinta labaad uu leeyahay wayasudakum can dikri illah, jidka ilahina wuu idinka celin. Haddaad dumre ciyaarayso maqrib laada maad ka kicin, aan soo dhamayn ma lagaa yeeli, ka baxun baa lagu odhan, waad khasaari. Soo saa maaha, ha igu dhaafto salaadu markaa weeye, salaaduna ay kugu dhaafo. Laakiin wadaadkii Soomaaliya ka sheekeyn jiray, odhan jiray Sheekh Cabdirashiid, waagii qur-aankiisaan dhegeysan jiray, ilaa salaadii subax baa igu dhaafto, barqankii baa ku gaadhay saa baasha u ciyaaray. Salaadana si gooniya buu u dilaa baalkaniba. Markaa salaadu iyagu turubkuna wuu dilaa, khamriduna way dishaa. Khamrila salaada subax soo kici maad aragteen yaa oo caaw intuu ka dhergay oo xala iska kacay oo luqluqday oo qiyaamuleel tukaday oo bisinkii Alla usoo qabtay salaad soo maad aragteen? Ku jaadlo ohoo sidaa booto jaadla maad aragteen? Ku jaadku cunana maad aragteen? Ma suuroobayso. Ruuxan caawo dhan buu soo jeedayaa. Computer markaa maaha ruux saacaddii la doono lashida oo la dimin. Dareemadana markay dhammaadana dhiigguu soo qaboobuu soo dhammaado, qofku waa tacbaan, wuu dhic, wuu seexanu. Hadduu seexdana awood kusoo kici lahaa ma yeelanayo. Waa sida loo yidhaahdo qofku hadduu rabo qiyaamuleelka inuu tukado, habeenkii waa inuu fiid seexdo. Sabab ka fiican oo qiyaamuleelka lagu daweeyaa ma jirto sida uu garo. Inama markaa jaadka maynan caawo ban bixin, soo maa? Hore baynu uga soo sheekeynay, soo mayn ahayn? Hore baynu uga soo sheekeynay. Inamaa yuriidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu doonayaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata colaada waalbagdaaa iyo cadho fi lkhamri markaad cabtaan waalmaysiri turubkana ciyaartaan. Labada arrimoodba maxaa ku jira? Cadaawo iyo cadha ku jirta labadaba. Dee jaadlayaashuna waad aragtaan intuuna jaadku soo dhicin say isu dilaan. Weligii jaadlayaasha waxaa ka suuro, waxaan dad ka suuro dadka markay jaadka ku tabaxuraanay, bootooyin fara badan intay yeeshaanay, welibana kooxa isku xidhan ay noqdaan, hal abuur khatara bay leeyihiin. Marka iska ilaaliya nimana waabu meel wada joogna waaya. Wayasudakum waxay uu idinka celin shaydaanku can dikri illaahi, dikri illahi buu idinka celin, iyo wa can isalaati, salaadana wuu idinka celin. Shaydaanku markaa alaabtan idin soo dhexmarayaayo, dikrigina waa idinka celin, salaadiina waa idinka celin. Fahal antum, wardadoo ma tihidin, muntahuuna kuwa deetana noqonaya oo arrintaa ka joogsanaya maa tihiin baa layidhi. Waxaa loo wadaa ka noqda oo ka joogsada, waa wax dhib badan baalkaas. Waatiicu llaha la ateeca, waatiicu rasuula, rasuulkana ateeco ka tala qaata. Waxdaruu, ka digtoonaada, alla ka digtoonaada macaasidiisa. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan, faclamuu, waxaad ogaataan, annamaa calaa rasuulina, rasuulkanaga waxaa un ah albalaaqu, gaadhsiinunba ah. Rasuulku waa ku soo gaadhsiinune, diinta lagugu qasbi maayo. Haddaad qaadato adaa ku liman, haddaad diidana adaa ku khasaaraya. Waatiicu llaha la ateeca, waatiicu rasuulana ka tala qaata. Waxdaruu, digtoonaada oo macaasida ka digtoonaada, alla ka digtoonaada. Fain tawallaytum, haddaad jiisataan oo diidaan, faclamuu, waxaad ogaataan, annamaa calaa rasuulina, rasuulkanaga waxaa ahaaday uun albalaaqu, gaadhsiin, waa in warka lagu soo gaadhsiiyo keliya, almubiin oo cad. Marka haddaad xaqa diiddo, balaaqaasi wuxuu noqon doonaa ciqaab buu kugu noqon doonaa goordhow. Laysa, ma ahaanin, cala aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsanna la yimid, junaaxun, dhibaata korkooda ma ahaanin, fii maa tacimuu, waxay quuteen hadda ka hor khamriday cabbeen, idaa ma taqow, hadday baqdaan, wa aamanuu, alla rumeeyeen, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan la yimaadeen, uma taqow, ay baqdeen, wa aamanuu, alla deetana ay rumeeyeen, oo uma taqow, haddana taqwadii laazimeen, oo wa axsanuu, deetana wanaag la yimaadeen, ixsaanii wanaag la yimaadeen. Wallaahu boqorku laa yuxibu, ma jecla, almuxsiniina. Carabtu baasha khamrida la waa ku aafaysnaayeen, eegadan bay ku aafaysan yihin, Etoobiyadan bu sooma yimaadaan, dhasaba u yimaadaan, aad ba u yimaadaan iyagoo khamrida raadsanaya. Marka ibtila ay ku qabeenoo bahashan khamrida la yidhahdo guryahooda iska taallay, wayna ka shaqaysan jireen, way ka ganacsan jireen. Saxaabadu dad waxay ahaayeen waqtigaa dadkii noolaabay jaahiligaa bay ahaayeen. Qur-aankii markii la soo dejiyey, intii rumaysay khamrida joojiya baa lagu yidhi. Welibana maraatib kala duwan bay soo degto, waqtigaa iyo waqtigaa. Waqtigaa waxaa lagu yidhi salaada iska ilaaliya, waqtigaa balyareeya, kolkii dambaa lagu yidhi joojiya. Baashan joojiya la leeyahay, sida inagu cuntada caanaheenna iyo saa loo cabo iyo guryaha ugu taaltaala, nin walba galaaskiisu iska fuudaya. Marka saxaabadu waxay isweydiiyeen, war bahasha haddii la isu diiday, rag fara badanoo mu'miniin oo innaga inala joogay baa dhintay, dagaalana way dhaceen. Madiina la joogaa, suuraddu waa qur-aankii ugu dambeeyey soo dega, suuradihii ugu dambeeyey weeye.
Dagaallo fara badan baa dhacay. Dee raggii dhintay wakay baasha fuudi jirayna, see la yeeli baa la yidhi. War raggii malaha meel khatara tegeen. Tii baa nebiga la weydiiyey, maya baa la yidhi. Intaan khamrida la soo dejinin mu'miniintii cabbi jiray Allah ku qabsan maya khamridaas, waayo agtooda waqtigaa mayan xaaraan ka ahayn. Laakiin intii khamrida la soo dejiyey mu'miniintii alla rumeeyey ee khamridii deetana ka joogsaday, camal saalixa la yimid, iimaankoodii wanaajiyey, ixsaankii la yimid, alleelaha kuwaas iyaguna derajo wanaagsan baa la siin, macnaa loo jeedaa sii way. Kuwii laakiin khamridu intii hore ku dhintay sidaa ku dhintay, kuwaa waxba loo qabsan maayo, kuwaa waxba loo qabsan maayo. Intii khamridu soo degtay intii deetana diiday ee ku dhaqantay khamridii iska cabtay, kuwaas ciqaab u taallaa. Kuwii intii khamridu soo degtay baqday, alla ka baqday, ixsaanka la yimid, taqwadii laazimayna, iyaguna mu'miniinta wanaagsan bay ka mid noqonayaan sida ogolo. Idan jaadka haddii lagu yidhaha waa xaaraan ood ku qanacday inuu xaaraan yahay, dib haddaad kaga noqoto ibtilaa markaa imanayso aayaddan aad soo geli kolka hore saa u garo. Laysa ma ahaanin cala aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu saalixaati camalkii wanaagsanaana la yimid junaaxun dhibaato fii maa tacimuu waxay quuteen khamrigii iyo maysirkii, wax dhibaataa kama haysato. Waase goorma? Idaa mataqow cabsi markay la yimaadaan oo cabsadaan, wa aamanuu iimaankii laga helo, wa camiluu saalixaati camalka wanaagsanna ay la yimaadaan, uma intaa ittaqow ay baqdaanoo wa aamanuu allahud rumeeyaan oo taqwadii laazimaan, uma taqow taqwadiina ay sii kordhiyaan, oo wa axsanuu allana deetana ixsaan ula yimaadaan. Wallaahu boqorku yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga la yimaade, ixsaanka la yimaade. Yaa ayuha aladiina aamanuu muminiintii sharafta lahayo, layabluwannakum waa idin imtixaami allahu boqorku bishayin waxbuu idinku imtixaami min asaydi ugaadhi ah, tanaaluhu way gaadhaysaa shaygaasi aydiikum gacmihiinu way gaadhi haddaad dabna qabsataan, wa rimaaxukum murmihiinu way gaadhi haddaad ku dhufataan. Muxuu sida alla u yeelayaa? Liyaclama allahu alla inuu ogaado uu soo saaro man yakhaafu cidda baqanaysa bilghaybi maqnaansho, jannada iyo naartan maqnaanshaheeda iyo allaba ku baqanaysa. Faman ictadaa bacda dalika intaa deed qofka xadgudbaaye falow waxaa u sugnaaday cadaabun aliim. Saxaabadu way soo cumraysteen, way soo xajiyeen. Ruuxu markuu xaajiga uu yahay ama muctamirka uu yahay, ugaadha xaramka joogtahay mamnuuc bay ka tahay. Hadda ugaadha arki maysida waqtigaa, laakiin dhulku baadiye uu ahaa, garanuugtaa joogtay, gorayadaa joogtay. Ugaadha waddankeena hadda joogtay qaybo ka mid ah waqtigaa meeshaa joogtay. Waxaa la intaad ugaadh halkaa soo maraysaan ugaadhu mamnuuc bay idinka tahay. Garo oo dadkani waa dad reer baadiya, gaadiid baa la wataa, inuusan cunta u saarayn bay u badan tahay. Waxaa lagu soo safrayaaba waa ugaadha intii la dishado in la cuno, tiina waa la isu diiday. Haddii la isu diiday masaasaa lagu daayey may ugaadhi wayba soo bixba. Ugaadhi dadka ka carari jirtay saxaabadii iyo safarkii bayba soo dhexgelaysaaba. Hadday gacanta ku qabtaan way gaadhi, hadday waranka ku yar dhuujiyaan wuu qaban, iska jira baa deetana lagu yiri tanaaluhu aydiikum warimaaxukum. Maxaa sidaa loo yeelay? Ugaadha laydinku soo fasaxay alla inuu ogaado cidda baqanaysa isagoon lala joogin. Naartu ma kula joogtaa? Jannadu ma kula joogtaa? Daatahaan alla ma u aragtaa? Waa mustaxiil, soo ma aha? Inaad baqato ood ka dhigto waxan inuu kula joogo alla hortaada inuu joogo inaad ka dhigtaa loo baahay, ood baqato tirahda yaraani allahu, ilahay baa arka subxaanahu watacaala. Taasaa waxaa lagaa rabaa iimaanku deetana taam ku noqda. Saasaa loo jeedaa. Qofkii intaa dabadeed xadgudba ee sidaa yeeli waayaa ee wuxuu doono iska gurtaaye, cadaab aliimaa loo jeedaa. Ee waqtiga ugaadhaa la isku imtixaamay, maantana adduunyada lagu imtixaamaya, soo maaha? Xaaraantii baa meel walba taalla, macaasidii baa taalla, dumarkii qaawanaa baa iska yaalla, social media baa iska taagan. Adigoon hadda cidiba kaa warhaynin, hooyana ku arkin, aabbana ku arkin, walaalana ku arkin, yaad caawa wax alla yaalo waxaa doonto macaasina daawan kartaa, wax alla yaalo waxaa doontana beenood qori kartaa, shar noocii ugu dambeeya baad samayn kartaa. Laakiin yaa ku arka? Allah subxaanahu wa tacala. Haddaad marka alle subxaanahu wa tacaala ka baqato, mu'minkii wanaagsanaa baa tahay. Haddaad laakiin alle ka baqan weydo, shahwadaadu ay ku qaado, saacadda waxaa doonto samayso, falahu cadaabun aliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahaayo, layabluwannakum waa idin imtixaamaya allahu boqorku man yaqaha bishayin waxbuu idinku imtixaamayaa min asaydi ugaadh ah, tanaaluhu welibana way gaadhi aydiikum gacmihiinu ay gaadhayso, wa rimaaxukum warmihiinu ay gaadhayaan. Maxaa sidaa loo leeyahay? Liyaclama allaahu alla inuu ogaado. Marar badan asbaabtii macaasida iyo sharkoo dhan baaba isu kaa sahliba, waase isugu kaa iman. Awooddii baad heli, kursigii baad heli, lacagtii baad heli. Kolkaasaa haddana kuwa kula taliya shayaadiinta waxaa laga dhigay asxaabulmacaasi maydhan. Sharkaa doontaba daqiiqaday kugu keenayaanba. Kolka haddaad isgaran weydo, qalbigaaga la tashan weydo, ilaahay dikrigiisa aad xusuusan weydo, isjir waddadii halaagaad haysaa. Sidaa u garo. Liyaclama allahu alla inuu soo saaro Man yakhaafu cidda baqanaysa bilghaybi maqnaasho. Faman ictadaa bacda dalika, intaa axadka xadgudbaaye, falahu cadaabun aliim, cadaab aliima lagu abaalmarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayo, laa taqtuluu ha dilina asayda ugaadha, walxaal antum idinkuna atiin xurumun kuwa muxrimiin ah oo alla xajkiisii uu soo xidha ama cumradiisii uu soo xidhay. Waman qatalahu qofka dila ugaadha minkum idinkoo idinka mida mutacamidan kasna u dila, fajazaaun abaal baa laga rabaa, mag baa laga rabaa, jazahaasoo milu maa qatala kuu dilay oo kale ah, min annacami nicmooleyda lagu qiimayn. Yaxkumu bihi waxaa xukumi oo qiimaha sheegi dawaa cadlin laba caadiliin ah. Waayahay, yaxkumu bihi waa xukumi dawaa cadlin laba cadaalo u saaxiib ah minkum idinka idinka mida, hadiyan xaalo uu shaygaasi had yahay, baaliga alkacbati kacbadaba gaadhi dheh, aw kafaaratu tacaamu casharati masaakiin, aw kafaaratu tacaamu masaakiina, ama waxaa la xukumi kafaaratun kafaara la xukumi, kafaaradaasoo waxay tahay tacaamu masaakiina masaakiin quudinteed, kaa horaa la bedeli doonaa, aw cadlun mid u dhigma daalika kaa, siyaaman kaasoo siyaam. Maxaa sidaa loo yiri? Liyaduuqa inuu dhadhamiyo wabaala amrihi, axadkii gafkaa la yimid arrinkiisa caaqibadiisa inuu dhadhamiyo. Cafa allaahu alla waaba iska dhaafay camaa salafa wixii tegay ah. Waman caada qofka ku noqda dembigaa mar labaad fayantaqimu allahu alla waa ka argudan minhu isaga. Wallaahu boqorku casiizun isaga xoog badan duntiqaami arsu saaxiib. Waxaa loo wadaa qofkii muxrimka ahaa ee xajka usoo xidha ama xaramka usoo socday ee muctamirka ahaa ogaadhii dibadda joogta haddii uu dilay suu yeelayaa. Xukunka ayadda ogaadhuu dilay shayga la midkaabuu bixin, shayga la midkaabuu bixinaya. Shayga ayaa xukumaya laba ruux oo caadiliin ah oo fuqahaaba waxay odhanaysaa neefkana dishay ogaadhii wuxuu la mid yahay nicmooleyda dadku dhaqdaan, neef noocaasi noocaasuu la mid yahay buu odhanaya. Neefkaa deetana lagu qiimeynayaaye hadiyan baaliqa alkacbati kacbadaa la gaadhsiin, halkii kacbadaa deetana la geynayaa. Waa kow. Haddii kaasi uu suuroobi waayo maxaa la samaynayaa? Neefkiibaa la qiimayn, qiimihii yaa waxaa loogu soo gadayaa raashin, qiimihii baa waxaa loogu soo gadayaa raashin. Hadday taasi suuroobi weyday see la yeelayaa? Raashinkii la soo gaday yaa mudmud laga dhigay, mud walba maalin baa deetana soon laga dhigi doonaa. Sida maxaa loo yeelay ruuxa bini aadamkii dembigu galay ciqaabtiisa inuu dhadhamiyo. Haddii ruuxaasi dembiga uu soo laba celceliyo kafaaradu way soo noqnoqotaa bay fuqahada barkood yidhahdeen. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maya waa dhaalim mutacadidaho soo noqnoqon maysa, laakiin tooba u baahan yahay. Iyanaan kuu sharaxo. Goro ayaa dishay, baqarulwaxshi waxa la yidhahdaa dishay, dameer farowga ayaa lo'dan dibadda joogta oo kale, ama mahe waxaa dishay bakayle, ama mahe waxaa dishay bakayle, maxaa ku xigay? Ya sagaar ah, bakayle iyo sagaar waa isku mid. Kuwa noocaasaa dishay. Haddaad gorayada disho maxaad bixin? Neef geelaad bixin. U fiirso kafaaradaas. Gorayaa dishay, neef geela lagaa qaaday, neefkaa waa la gowrici, xarabkii baa la geyn. Waa isla fahnay soo maha? Okay, neefkii geela ahaa waa la waayey, hilibkiisi xaramka in la geeyo waa la waayey. Neefkii geelaha qiimihiisii baan qaadaynaa, maxaynu ku gadaynaa? Raashinka la cuno, bariis baa lagu gaday, baastaa lagu gaday, wixii la cunaa lagu gaday, qabadi baa lagu gaday, yaryara wixii doonaa lagu gado. Qabadi kaasaa waxaa loo geen masaakiintii. Ma isfahnay? Hadday suuroob weyda see la yeelayaa? Raashinkiina waa la waayey. Neefka geel imusuu ahaa? 150,000 oo bir Itoobiyana maalan, tusaale ahaan $1000. Waxaynu siinay 15 kiish, 40 kiish buu noqon hadduu doono. Kiishkiisu imsuu marayaa? Kiishka galeydii bal 3,000 oo real inuu ka soo qaad. Hadduu 3,000 oo 150,000 oo bir u qaybi, 15 kiish soo maa? 15 kiish yaan masaakiinta u geyn. Hadday suuroob weydo oo 15kii masaakiinta loo geyn kari waayo, 15kaa kiish yaa mudmud loo qaybin, mudmud.
Mud kasta wuxuu ka soomi doonaa maalin 15 biloodba hadday doonto ha noqoto. Muxuu ka soomi? Koombo walba, mud walba wuxuu ka soomi maalin buu ka soomayaa. Saasaa habeenkii looga waraabinaya ruuxa isugu dhawaado ugaadha xaramka marka la joogo. Bakaylaha ama sagaarada haddii uu dilo waxaa laga qaadi ribaa laga qaadi. Soo rimayn ahayn, ribaa laga qaadi. Yarbuuca bah la yidhaahdo, yarbuuc luqad carabi soo bakayla mun ahayn ya mise tigtay ahayd. Adigu waxaa laga qaadaya neefkaasaa laga qaadaya ariga ah. Haddii baqarulwaxshi la dilo, dameer farow ama lo'di haddii la dilana, neef la abaa ruuxa laga qaadaya. Sidaasaa loo jeeda. Haddayna ogaadhu noocaaba ahayna noocyo kale ay tahay, rida waxaa laga qaaday may ceesaan yar baa laga qaaday bakaylaha. Laakiin garanuug haddii la dilaa ribaa ruuxa laga qaaday, neef adhiyaa laga qaadaya. Haddayna ogaadha meeshaa joogtaa noocaaba ahayn, ugaadha waa la qiimayno nooc neefka nooc shaygan la dilay qiime intee la buulay intaa neefka xoolaha ugu soo dhow ee la dhaqdo unbaa deetana qiimaha loogu dhufan doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayow, laa taqtuluuha dilina asayda ugaadha ha dilina, wa antum idinkoo xurumun muxrimiin ah xaramka ka yimid. Waman qatalahu qofka dila minkum idinka idinka mida mutacamidan kasu dila, hadduu kaf u dilana waa la mid, hadduu nisyaan u dilana waa la mid, haddii laysugu dhawaado waa laga qaado. Fajazaaun waxaa laga qaadaya abaalmar baa laga rabaa, jazaaun mag. Jazuhu waa sidee? Milu maa qatala kuu dila wax la mid oo kale min annacami nicmooleyda lagu xukumay. Yaxkumu bihi waa xukumayaa shayga dawaa cadlin laba cadaalo u saaxiib ah oo minkum idinka idinka mida mu'miniinta ah oo yaqaana, hadyan xaalo uu hadyahay baa laga dhigay shayga baaliiqal kacbati kacbada gaadhaya, adigu cuni maysa kacbada loo soo diri. Aw kafaaratun ama kafaaru ruuxaasi bixin. Kolka hore maxaynu muxuu bixin? Neefkaas. Dacaamu masaakiina masaakiin quudinteed, oo masaakiinta quudinteed waa sidee? Waa kaasoo la bedeli. Aw cadlu daalika ama kaa waxu dhigmo oo siyaaman siyaam ah. Cadlu daalika xaggay ku dhacaysaa? Dacaamka cuntada oo la bedelay soonkeed buu ruuxu deetana soomi doonaa. Maxaa sidaa loo yeelay? Liyaduuqa inuu dhadhamiyo wabaala amrihi arrinkuu sameeyey ciribtiisa inuu dhadhamiyo. Cafa allahu alla waa dhaafay camaa salafu wixii tegay, wixii dembiga dhacay ama arrintan oo kale ay soo dhacday waa laydinka dhaafay. Waman caada markasta qofka ku noqdaayey arrintan ku laba noqdaay ugaadha iska laayahay, fayantaqimu allahu alla waa ka arsan minhu isaga. Tawbuu u baahanaya, waa dembi markaa mutacaddi buu noqonaya, laakiin kolka hore kafaaradiisa waxay xubnaha la soo sheegay. Wallahu alla marka casiizun isagaa xoog badan oo duntiqaamay aarsi u saaxiib. Wallahu subxana.